Kalfadhiga ka dhacay madaxtooyada Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland, iyadoo oo madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynihii hore isaguna Daahir Riyaale Kaahin iyo guddoomiyihii baarlamaanka hore ee Baashe iyo madaxweyne ku-xigeenkan hadda xilka haya ee isaguna Somaliland, madaxda qaranka, madaxdii hore iyo madaxdan hadda talada haysa ayaa waxay isugu yimaadeen shir maanta oo Jimcaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee guriga Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo kaga wada tashaday aayaha iyo mustaqbalka Somaliland, meesha loo jahaynayo siyaasadda cusub iyo meelaha la isla marayo, iyo dagaalkan ka bilowday xaggan xadka Somaliland iyo dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya, iyadoo halkaasi xasuuq bacan ka dhacay oo dadku halka aada isugu laayeen labada beelood oo meesha dega. Dagaalkuna iminka isu bedelay Somaliland iyo dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya. Dagaalka halkaa ka dhacay ayaa wuxuu yahay mid aada iyo aada dadku ugu xasuuqmeen dhinaca Itoobiya iyo dhinaca Somalilandba. Markaa sidii loo nabadayn lahaa ama howlaha wax looga qaban lahaa iyo ayaa madaxdu ka wada tashatay, iyagoo howlo badan isla soo ambaqaaday, oo inkastoo shirkaa wax ka soo baxay uusan jirin oo saxaafadda ay dibad joog ka ahayd, ayaa halkaa waxaa dadka sida la saadaalinayo in lagaga wada hadlayo masiirka Somaliland. Shirka halkaa ka dhacay ee albaabada u xidhan yihiin madaxda qaranka Somaliland ay wada gaadhay wada tashiga iyo xaaladda dalka hadda uu ku sugan yahay iyo dagaalada dalkii Somaliland oo dagaalo badan galay, iyadoo madaxduna halkaa kaga arrinsanaya sidii wax looga yeeli lahaa dagaaladan soo noqnoqday iyo xaaladda amniga Somaliland. Madaxdu halkani waa Aragtida Media.